UEFA Champions League ayaa dib usoo laabtay. Kulamadii afraad ayaa la dheeli doonaa caawa iyo habeen dambe. Kooxo fara badan ayaa dheeli doona. Kulamo adag ayaa jira caawa iyo habeen dambeba. Kulamada ugu adag ee caawa waxaa ka mid ah labada kooxood ee ugu hanashada badan, 15 jeer koox haysata iyo koox 7 jeer haysata ayaa is arki doona. Inkastoo Milan waayihii dambe meyd ay noqotay oo tartankan iyo tartamadii maxalliga ahaaba ay tacbaan ay tahay, Real ayaa ciyaari doonta El Clasico kadib kulankii ugu horreeyey, maadaama loo baajiyey kulankii horyaalka, maadaama duufaano ay ka dhaceen dalka Spain. Guuldaradii El Clasico kadib, Real Madrid AC Milan ayaa la ciyaari doontaa. Los Blancos ayaa horyaalka lagaga hayaa marka la fiiriyo 9 dhibcood, lix dhibcood ayay shaqaysatay kulamadii ay dheeleen, waxaanay kaga jiraan booska 12aad. Kooxda kubadda cagta ee Milanna waxaa moodaa in laba guul darro iyo hal guul oo keliya ay wataan. Real Madrid ayaa Milan la ciyaari doonta, waa laba ka mid a kooxaha ugu qaab ciyaareedka wanaagsan. Carlo Ancelotti guuldaradii 4-0 ahayd ee Barcelona October 2026 La Liga maysan dhelin. Real marka waxaa must ku ah inay guuleystaan si ay isaga iloobaan guuldarooyinka. Real waxay wajihi doontaa kooxda Milan, 15 jeer hore ayay isu wajaheen, lix guul ayay ka wataan. Markii ugu horreysana waxaad moodaa in waa markii isugu dambeysana heerka guruubyada 2010, 2011 ayuu ahaa. Milan waxaa jirtay in marka la fiiriyo hal jeer oo keliya ay Bernabeu ay ku guuleysteen kulamadii heerka guruubyada 2009kii, 2010kii, waxaana guuldushaasi ahayd guul taariikhi ah. Inkastoo ay tartamo badan ay isku arkeen, haddana waxaad moodaa finalkii tartankii European Cupkii ay isku arkeen 1958dii oo Real 3-2 ay ku badisay. Lixdii kulan ee ugu dambeysay ee labadan kooxood ayaa heerka guruubyada ayuu ahaa tartanka Champions League, Milan laba guul ayay ka wataan. Kooxda marka la fiiriyo fanaanada madow iyo fanaanada gaduuda ku dheesha, labadii kulan ee hore waa laga soo badiyey. Liverpool iyo Bayer Leverkusen garaacday, inkastoo Club Brugge iyaguna ay garaaceen. Milan marka 17 dhibcood ayay leedahay 10 kulan oo Serie A ay dheeshay xilli ciyaareedkan, xaaladeedana ma fiicna. Real Madrid marka dhowr ciyaartooy ayaa ka maqan, kuwa ay ka mid yihiin Dani Carvajal, Courtois, Rudiger, David Alaba iyo Antonio Rudiger. Problem ayaa jira ayaa laleeyahay. Vinicius iyo Mbappe ayaa kusoo bilaaban doona. Luka Modric ayaa laga yaabaa in qadka dhexe lagu lamaaniyo Tchouameni. Sidoo kale Luka Jovic, Matteo Gabbia, Ismail Bennacer iyo Alexander Florenzi iyo Tammy Abraham isagana squadka ayuu kusoo laaban doonaa. Rafael Leao keedka ayaa lagu bilaabay kulankii Monza, isaga iyo macalinka isku dhacsan yihiin, waxaa laga yaabaa inuu qayb ka noqdo. Sidoo kale Emerson Royal, Loftus-Cheek ayaa iyagana dib loo yeeray, inay kulankaasi ka qayb qaataan ayaa macquula. Xabi Alonso ayaa dib ugu laabtay garoonkii caanka ahaa ee Anfield. Xabi Alonso ayaa wada Bayer Leverkusen, wuxuu ka mid ahaa macallimiintii lala xiriiriyey kooxda Arsenal, laakiin ninka basada diiran ee Arne Slot ayaa rekoradiisa iska sii wata. Reds saddexdii kulan ee horey way wada badiyeen, sidaa darteed wuxuu ka mid yahay macallimiinta wada badiyey dhammaan kulamada. Jurgen Klopp xilligii uu joogay xitaa sidaa ma sameynin. Liverpool, Bayern Munich ee Real Madrid kooxaha Alonso oo aad loola xiriiriyay ayuu ka mid ahaa, laakiin Arne Slot ayaa ugu dambeyn ay magacaabeen. AC Milan, Bologna iyo RB Leipzig ayay kasoo badiyeen kooxda Liverpool saddexdii kulan ee hore. Darwin Nunes ayaa ka mid ahaa ciyaartooyda goolasha dhaliyey kulankii October. Sidoo kale Liverpool ayaa mar kale fiiriyay 45 daqiiqo Arne Slot kooxdiisa ay dheshay kulankii Brighton, inkastoo ay guuldaraysan haddana soo laabasho cajiib ayay sameeyeen Gakpo iyo Maxamed Salah. Marka Man City iyo Arsenal kulamada aweyga usbuucan guuldaraysa ayay ahaayeen, way ka faa'iidaysan iyagana oo horyaalka ayay hayaan. Marka rikooro ayaa jira oo labadan kooxoodba hore u yaalay, marka qaab ciyaareed wacan ayay soo bandhigeen. Kooxda Bundesliga ku guuleysatay seasonkii lasoo dhaafay ma ku bilaaban si fiican oo xaaladeeda ma qumana. Sidaa darteed Bayer Leverkusen iyo kooxdanba waa markii ugu horeysay tan intii 2004, 2005 ee tartankan isku arkaan. Reds ayaa 3 gool iyo gool ku badisay, wareegga 16-ka ayuu ahaa. Marka aad iyo aad ayay u fiican yihiin. Ibrahim Konate ayaa laga saaray shaxda kadib markii uu dhaawacmay kulankii toddobaadkan. Alisson Becker, Federico Chiesa, Harvey Elliott iyo Diogo Jota waa ciyaartooy kale oo kooxda ka maqan. Robbie Fowler waa ciyaaryahanka sideedaad ee ugu goolasha badan taariikhda Premier League. Maxamed Saalax ayaana rekoorkaasi ka jebiyey oo 21 sano yaalay. Sidaa darteed marka kasii dambeysa wuu sii dhaafi doonaa. Marka Amine Adli iyo Yanic Bolasie iyo Martin Terrier, dhammaan ciyaartooydaas waxay noqon doonaan ciyaartooy aan la heli doonin oo kulamadan ma ciyaari doonaan. Man City waxay la ciyaari doontaa kooxda Sporting Lisbon. Macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Man United, Ruben Amorim, ayaa soo booqan doona magaalada Manchester, uu leelin doono dhowr bilood kadib.
Man City ayaa xilli ciyaareedkan guuldarooyin la kulantay. Guuldaradii ugu horreysay toddobaadkan ayay la kulantay, waxaana garaacday kooxda Bournemouth. Pep Guardiola kooxdiisa, inkastoo kulamadii Champions League ay soo badiyeen, haddana waxaad moodaa in qaab ciyaareedkooda uusan xumeen. Kooxda kubadda cagta ee aan idhahday Sporting Lisbon qaab ciyaareedkooda ma xuma. Citizens 26 kulan ayay guuldaro la-aan ay tahay marka la fiiriyo tartanka Champions League. Sidaa darteed rikoor iyaga u gooniya weeyaan. Kooxda reer Portugal iyagana profile fiican ayay ku jiraan. Macalinkooda 39 sano jirkana waa la amaanay. Toddobaadkan 5 gool iyo gool ayay ku badiyeen, 10 guul 10 kulan ayay heleen. Horyaalkan iyaga ayaa haya. Man City rikoorkoodii waa laga jebiyey saddexdii kulan ay dheeleen. Lille, Sturm Graz iyo kulan 1-1 ee PSV ay la galeen ayaa jirtay. Sidaa darteed marka waxaa jirtay in labadan kooxood waa rikoorka guuldaro la-aanta kooxda ugu badan ayayna tahay. City waxaa ka maqan 13 ciyaaryahano, waa 13 ciyaartoy bisaa joogtay kulankii Bournemouth ee ugu dambeeyey, iyadoona ciyaartoy kale ay kasii dhaawacmeen. Marka waxaa leeyahay Man City dhowr ciyaartooy ayaa jirta oo kulankan seegi doona, waxaana ciyaartooydaasi Pep Guardiola ay tahay arrin kale oo isagana marugo ah. Rodri, Oscar Bobb iyagoo hore ayay u maqnaayeen. John Stones, Ruben Dias, Jack Grealish way kusii darsameen. Marka xaaladda ayaa kusii xumaanaysa. Kyle Walker muusan dhamaysan 90 daqiiqa kulankii Bournemouth. Kevin De Bruyne tababarkuu kusoo laabtay, inuu dheeli doono in kale lama hubo. Marka bal aan ka warsugno inta xaaladooda ay sidaa noqon doonto. Labadan kooxood afar jeer ayay kulmeen. Sporting Lisbon hal guul ay haysataa, Man City laba guul iyo hal barbara ah. Waxaana jirtay in 10 sano ka hor isugu dambeysay inay Champions League isku arkaan labadan kooxoodba. Bernardo Silva laba gool ayuu dhaliyey, Riyad Mahrez, Phil Foden iyo Raheem Sterling. Marka waxaad moodaa in City culeys badan ay wajihi doonto. Kooxda kubadda cagta Lille oo wacdaro ka dhigaysa tartankan oo Atletico de Madrid iyo Real Madrid isdul saartay meydkooda ayaa Juventus la ciyaari doonta. Markan garoonkooda ayayna kusoo dhaweyn doontaa. Kooxdan ayaa 1-0 kaga soo badisay kulankii ugu horreeyey kooxda kubadda cagta Real Madrid. Atletico de Madrid ay ku xujisay. Kooxda Carlo Ancelotti ayaad moodaa in qaab ciyaareed wacan halkaasi ay kusoo bandhigeen. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta Lens ayay kulankii ugu dambeeyey iyagana ay kasoo badiyeen. Marka Juventusna guuldarro ayay qabtaa. Kulankii ugu dambeeyey Stuttgart ayaa garaacday, inkastoo salaabasho cajiiba RB Leipzig ay ku sameeyeen iyagoo 10 ciyaartooya. Derby d'Italia kulankii 4-4 oo Kenan Yildiz oo laba gool u dhaliyey, Parma 2-2 la galeen. Haddana inkastoo toddobaadkan Udinese ee 2 gool 0 ay kaga badiyeen. Bruno Genesio waa macalinka kooxda Lille, wuxuu leeyahay: "Annaga koox aan ka cabsanayna ma jirto, diyaar ayaa u nahay inaan wax kasta wajahno." Marka Bremer, Alex Sandro ganaax ayuu kusoo laaban doonaa. Douglas Luiz isagana shaxda ayuu kusoo laaban doonaa. Dusan Vlahovic isagana waa uu ciyaari doonaa. Marka Thiago Motta tijaabo adag ayay u noqon doontaa kulankan. Marka kulamada Champions League ayaa sidaa Liverpool.